Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland, Maxamuud Sacad Saajin, oo ka hadlayay munaasabad lagu xusayey maalinta deegaanka oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa isdultaagay bilicda ilaalinta deegaanku uu u leeyahay nolosha aadamaha kala duwan ee ku nool. Waxaanu wasiirku si gaara uga hadlay bilicda caasimadaha dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa, isagoo eedeymo u soo jeediyey golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, kuna eedeeyey inay dayaceen mas-uuliyaddii ka saarnayd caasimadda.
Waxa weeyaan mas-uuliyadda ugu horeysa een halkan u gudbinaya waxa weeyaan magaalooyinkaa wax sii qaribay, meelaha mogta khashaxumadu aada u taalo magaalooyinka, in dowladaha hoose ay attitude cusub la yimaadiin. Waa mas-uuliyaddoodii, han ku garab galno, laakiinse mas-uuliyaddoodiiba inay tahayba uma haystaanbaba. Magaalooyinka way dhinteen, wax alla waxaan isticmaalay waa la daadiyey. Magaalooyinka hala sifeeyo oo waxa weeyaan cid kastee mas-uuliyaddeedii ha qaadato, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato, dadkuna mas-uuliyaddeeda ha qaadato. Xaaluf inuu dhacayo biyahan daadka maraya laagaha iyuu intuu mujtamacii oo ku dhan influence gareeyey iyo hala xidhay yidhi. Waxaan ahaa carruurtii dhagax haddaba guraysa, laagihii oo ku dhammaan laag kastaba 100 meelood laga xidhay. Innagana saan baanu eegaynaa, waxaa ka wada jeexmay dhulkii boholo. Waxaan anigu ilaahay war message-kaan gudbinayno, kuwana maqlayaayna Ilaahay dhegahooga ha nugleeyo. Inteennana aan pastors aan noqon oo aan moogtay halkan yaan iska wacdiine, meelaha markaa dibadda u baxna aan iswacdino, dadka ha la gaarsiiyo. Deegaanku hadduu sidan ku baaba'o, noloshu waa finish.
Cali Fahad, SAAB TV, magaalada Hargeysa.